Seasonkii ugu horeeyay waxaa ka shakinay Baashi inuu yahay, sababtuna waxay ahayd markii ay Miski gaariga saarnayd.
Baashi, adiga halkaana?
Baashi ah, barasho wanaagsan.
Waxaa ugu shakinay inuu yahay Mr. K, laakiin muusan noqonin, asiga ayaaba la dilay. Duqa magaalada hore waxaa ka qabnay shakiyaalo badan, sababtuna waxay ahayd maray Miski ee sheekada dhan uu wada dhacday, waxyaabaha say u jiraan, meeshuu dhibka ka jiro iyo cidda haysataba.
Keli ayay siiyeen, anigana sidaas darteed ayaa ula shaqeeyay.
Tan xigtana waxay ahayd markuu hanjabaad zaa'id ah u dhahay.
Niman professional oo soo kala afjaraya markiiba.
Laakiin Mr. K asiga muusan noqonin, asiga ayaaba waxaa dilayba gacan yarihiisa. Qoftan wax waliba way isku qastay, dadka dhan way isku dirtay, anaga dhan waxaa u haysanay inay tahay Mr. K, laakiinse Miski waxaa ogaanay inay tahay dhibane.
Aniga intaan ka badan waa daale. Gabadha ii soo fasax amaysan ila kulan sii xitaa.
Sharmaarke waxaa aragnay in xilkiisii laga qaaday, laakiinse muddo yar kadib inuu xilkiisii dib u helay, weliba meel kasii sareyso. Shaqadiisii ugu horreysay oo qabtana waxay ahayd inuu Miski caawiyo. Taasee ku dhici kartaa?
Waxay ahaataba, booliiska way ogaadeen inaad nooshahay iyo weliba locationkaaga, wayna ku soo aadeen. Marka sidaad uga baxsan lahayd falkeeda gal.
Wasiirka waxaa macquul ah inuu noqdo Mr. K, sababtan waxay tahay waa markii uu ku amray in la dilo Ayaanle, wuxuu noqday nin wax walba og. Laakiin ma dhici kartaa taas?
Ninka ayaan la ah waa inaad dishaa.
Samatar, duqa magaalada, asiga ma noqon kariyaa Mr. K-ga? Taas shaki ayaa ka qaba, sababtoo ah Samatar wax walba ayuu u sameeyey si Warsan ay xabsi ugu soo baxdo. Teeda kale, Miski koolkii ugu dambeeyey hadalkii uu dhahay Mr. K.
Waxaan rajeynaa inaad faraxsan tahay maadaama walaasha Warsan aan kuu soo daayay.
Iyo kii Samatar way islahaayeen.
Warsan waa la soo daayay, ma ogtahay?
Ma la soo daaya, aabbo?
Mr. K yuu noqon karaa? Ma dadka hadda aan soo sheegnay mise qof kale ayaa soo bixi doono season 4?